Kulan wanaagsan daawade, halkan waa Xog Cusub TV. Waxaan kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Haddii aad ku cusub tahay boggan, subscribe saaro, like-tan inoo taabo. Haddii aad hore u joogtay, waad ku mahadsan tahay. Fadlan like-ta inoo taabo muuqaaladan halkan soo gelino. Qaraxii Zoobe 2 oo daaha ka qaaday lix arrin oo u baahan in si degdeg ah wax looga qabto. Kooxda Al-Shabaab ayaa qaraxyo waxay ku leysay in ka badan 120 qofood oo shacab ah oo ku sugnaa isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho Sabtidii aan soo dhaafnay. Waxa uu ahaa qaraxii labaad oo khasaaraha ugu badan abid ka dhaca Soomaaliya. Al-Shabaab ayaana si aan cabsi ku jirin waxay u sheegatay xasuuq wadareedkan. Haddaba dhowr maalmood oo tacsi iyo gurmad ah, waxaan bilaabaynaa inaan dul istaagno gaabiska dhacay, waxyaabaha aan weli qaraxyada laga baran, sida habboon ee loo maareyn karo xaaladaha adag, baahida xaaladahan la xiriirta ee ka jirta Muqdisho, dariiqa isla xisaabtanka iyo sheekooyin kale oo ku gadaaman dhacdadan. Sheekadeena koowaad waxaanu ku eegaynaa waxyaabahan weli laga baran qaraxyada magaalada Muqdisho. 1, inuu isla goobta ka dhici karo qarax labaad. Markii uu dhaco qaraxa koowaad, wax badan dadku waxay ku yaacaan goobta si ay u raadiyaan dadkii ehelada ay ahaayeen ay goobta ku ogaayeen ama kuwa raba inay ogaadaan xaaladda markaasi taagan. Saxaafadda ayaa ka mid ah kuwa ugu horreeya ee goobta taga. Qaraxyo bareer loo sameeyey ma ahan dhacdo caadi ah oo dadkii fuliyey ay goobta ka agdhow yihiin. 13kii sano ee Al-Shabaab ay qarxinayeen shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaa muuqata inaan waxba laga baran fashilaadda qaraxyada labaad. Sida dhacday Sabtidii, marar badan oo hore ayay u dhacday, qarax labaad ayaa geysta khasaaro badan. Xataa waxaa dhici kara mid saddexaad, sida horeyba ay u dhacday markii Al-Shabaab ay weerartay hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho 2018kii. Mar weliba waxaa habboon qaraxa kadib in la sugo imaatinka ciidamada dowladda iyo weliba kuwa gaarka ah ee miina baarista, lagana fogaado gaadiidka yaalla goobta qaraxa uu ka dhacay. 2, dadka ku hoos jira daaraha burburay. Mar weliba uu qarax dhaco, burburku wuxuu ku habsadaa dadka. Dhimasho labaad ayuuna burburkaasi sababaa. Dadka ku hoos jira burburka guryaha ku dumay qaraxyada awgood gurmad deg deg ah ma heli karaan, sababtuna waa inuusan jirin qalab iyo koox u tababaran shaqadaasi. Dadka shacabka ah ee gurmadka u yimid ayaa isku dayay inay gacantooda ku soo saaraan dadka ku hoos jira dhismayaasha, balse waqti ayay ku qaadataa, waxayna u badan tahay inay nafku gaari waayaan dadkii ay rabeen inay badbaadiyaan. Dowladda Soomaaliya ayay hor taallaa inay arrintaani xalkeeda keento oo ay ku darsato waxyaabaha hortabinta leh. 3, waddooyinka la xira qaraxyada kadib. Markii uu qarax dhaco waxaa la xiraa waddooyinka caasimadda, gaar ahaan kuwa u dhow goobtuu qaraxa ka dhacay, waxaana la joojiyaa dadka raadsanaya dadkooda maqan. Waddo aad ka celin weysay gaarigii qaraxa siday ayaad ka xiraysaa dadkii dadkooda la laayay ee doonaya inay badbaadiyaan. Tani waa adigoo bixinaya fursad ku aadan inay dadka dhaawacahi ay u dhintaan dhaawacyada soo gaaray. Waxaa sidaasi leh dadka shacabka ah. Haddii ciidanka ay xal ku keeni karaan waddo la xiray, qaraxuba ma uusan dhicin ayay leeyihiin dadka shacabka ah. 4, isbitaalada magaalada Muqdisho iyo dadka soo dhaawacma qaraxyada. Buuq ayaa ka dhashay sidii isbitaalada magaalada Muqdisho ay u maareeyeen dhaawacyada qaraxii Zoobe 2, maadaama magaaladu qarax la nool ay tahay, horena uma aanay jirin heshiis u dhexeeya isbitaalada iyo dowladda Soomaaliya oo ku saabsan sida loo wajahayo xaaladani oo kale haddii ay dhacdo. Tallaabooyinka la soo jeediyey oo dowladdana waxqabad u noqon karta waxaa ka mid ah in isbitaalada gaarka ah ay kula heshiiyaan inay daweeyaan qof waliba oo qarax kusoo dhaawacma. Dowladda ayaana kusoo dallacayaan lacagaha adeega ama ugu yaraan 60%. Tani waxay sahli kartaa in deg deg loo fuliyo adeega caafimaadka dadka kusoo dhaawacma qaraxyada, waxayna culayska ka yareyn kartaa qoysaska uu dhibaatada kasoo gaaray qaraxyada ka dhaca gudaha caasimadda ee Muqdisho. 5, goobta lagu keydiyo meydadka. Markii uu qarax dhaco, cisbitaal walba qayb ka mid ah meydadka ayaa la geeyaa, raadinta iyo tirakoobkana dhib badan ayaa laga maraa. Magaalada Muqdisho weli ma lahan kayd meydadka loogu talagalay. Cisbitaalada si gaarka loo leeyahana iyaguna ma lahan goob rasmi ah ay ugu talagaleen in meydadka la dhigo si loogu kala garto. 6, bangiga dhiigga oo ah kan ugu muhiimsan.
Qaraxii koowaad ee Zoobe ka dhacay 2017-kii, waxyaabaha la qorsheeyey waxaa ka mid ahaa dhismaha bangiga dhiigga, welina lama dhisin. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay hadda sheegtay qaraxani labaad ee Zoobe ka dhacay kadib inay furi doonaan bangiga dhiigga oo dib loo igaleeli doono. Magaalo ay cadow ku hareysan yihiin oo qarax u joogto ah, in bangiga dhiigga aanan loo dhisin waa in madaxda iyo shacabkuba aysan isku nuuc u aqoon mudnaanta. Lixdan qodob waa lix qodob oo muhiim u ah inay ogaadaan dadka shacabka ah iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxaana muhiim ah in la qaado tallaabooyinkan si xal waarta looga gaaro dhibaatooyinkan soo noqnoqda ee ka jira gudaha caasimadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maalmihii u dambeeyey ka jira habacsanaan ku aadan dhanka ciidamada, weliba kuwa jooga goobaha jagboontiyada, kuwaasoo si fudud ay usoo dhaafaan gawaarida waxyaabaha qarxa ay ka buuxaan ee lagu qarxiyo goobaha ciidamada dowladda, hoteeladii, sidoo kale meelaha ay ku badan yihiin dadka shacabka ah. Dhacdo weliba oo argagax leh ee ka dhacda caasimadda magaalada Muqdisho waxaa si aan gambasho lahayn oo aanan cabsi ku jirin u sheegata maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo ay ugu dambeysay qaraxii Sabtigii aynu soo dhaafnay ka dhacay isgoyska Zoobe, agagaarka Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sheegtay, iyaga oo weliba ku goondiyey, inay sameyn doonaan ama ay maleegayaan qaraxyo kale ay ugu talagaleen inay ku weeraraan goobaha ay ku badan yihiin dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinteeda. Qaraxii Sabtidii ka dhacay isgoyska Zoobe ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dagaal xoogan looga soo horjeedo maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey in dagaal lagu qaado maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana dadka shacabka iyo dowladda ay isbiirsadaan oo meel looga soo wada jeesto sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa u qabtay in muddo 2 sano ah lagu soo gabagabeeyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana hadda gobollo qaar oo ay ka mid yihiin gobolada Hiiraan iyo Bakool ka jira dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa ee ciidan, kaasi oo lagu doonayo in looga takhaluso maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalladan lagu baacsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab waxaa qayb ka ah oo iyagana weerartaasi ku jira diyaaradaha darooniska ayaan duuliyaha lahayn ay leeyihiin dowladaha Turkiga iyo Mareykanka, kuwaasi oo duqeymo ka fuliya goobaha looga shakiya inay ku jiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab tanii markii ay ku bilowdeen dagaaladani ka dhanka ah waxaa wiiqmaya awoodoodii, iyaga oo deegaanada qaar isaga baxaya wax dagaal ayagoo aanan gelin. Ciidamada dowladda ayaana la wareega deegaanadaasi ay qabsadeen, kuwaasi oo weerar ka bilaaba oo islamarkaana uga qaada deegaanada kale ee ku teedsan halka ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab.